Waa qoryaha noocyadii ugu dambeeyey. Macnaha qoryahay Soomaalidu adeegsato waa qoryo qoryihii hore ama all fresh ah oo laga guuray weeye. Laakiin hadda oo weliba gobollada bariga ay xaalad adag ka taagan tahay, colaadeed oo kala qaybsanaan ummadeed iyo arrimo qabiili ay dhex taagan tahay, waa maxay? Maxaa kusoo aadiyey hubka culayskiisa iyo miisaankiisa leh ee intaasoo saani hub ah ay imaadaan, welibana iyadoo cid sheeganaysa aanay jirin? Ninaan dan lahayni kuuma daneeyo. Hubkaas iyo baabuurtaas waxaa inoo sharaxi doonaa askari ka mid a askartii qabatay markabka, isagoo intuu markabka koro baabuurta iyo gaadiidka iyo hubka saaran xabad xabad inoola wadaagi doono magacyadooda iyo waxa ay ka kooban yihiin.
Waldaya dalka baaxadda leh, baleeg badaha isku xidha, haddana barrigo udgoon, baleeg bidixda iyo midig.
Waryaadheen, waxaad halkaa uga jeedaan waa arrin baraha bulshada aada u haysata. Dowladda Puntland ayaa waxay qabatay markab afka ka xidhan oo hub fudud iyo hub culus oo noocyadii ugu dambeeyey ah ay gacanta ku qabatay. Hubkaas iyo baabuurtaas waxaa inoo sharaxi doonaa askari ka mid a askartii qabatay markabka, isagoo intuu markabka koro baabuurta iyo gaadiidka iyo hubka saaran xabad xabad inoola wadaagi doono magacyadooda iyo waxa ay ka kooban yihiin. Dadka qaar ba waxa ay sheegayaan in hubkii Puntland ay qabatay ee dowladda Puntland ay qabatay in hubka qaybtii fududayd ee qoryaha noocyadii ugu dambeeyey qoryaha dhaca ee gacan ee hubka fudud ah in la qaybsaday, balse ilaa hadda wax la qaybsaday ma aragno. Balse waa qayb ka mid ah markii Puntland soo bandhigaysay markabkan ay qabteen iyo hubka noocyada saaran. Laakiin dadka qaar waxay ka dhigeen in hubkan la qaybsaday. Ilaa hadda wasiirka Soomaaliya Fiqi ayaa su-aal warbaahintu weydiisay. Su-aashii ay warbaahintu ay weydiisay wasiir Fiqi waa uu ka baxsaday ama waa uu diiday. Baraha bulshadana waxaa aada u haysata sababta uu uga gaabsaday wasiir Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, inuu ka jawaabo hubka ay Puntland qabatay xog hadduu ka hayo. Ilaa haddana aanu ka jawaabin oo uu ka gaabsaday. Sidoo kaleeto wasiirka warfaafinta ee Puntland, sida halkaa uga jeedaan, ayaa isaga laftigiisuna sheegay in dabagal iyo baadhis lagu hayo markabkani halkuu ka yimi iyo halkuu ku aadanaa, maadaama markabka gacanta aanu ku qabanay, hubkan aanu qabanay aanu hayno, annaga noomuu soconin. Ilaa hadda hubkani halkuu u socday inaanu ogaano, maadaama xuduudahayagii soo galay, ayaan u baahannahay. Way laandheereeyeen, xuduudoodii bay sugeen. Markabkii hubkii dhex marayey maan mid anaga naloo adeegsanayeyba, ma mid anaga naloo wadayba, balaytar khatarna soo galayba? Waa la isweydiinaya. Muuqaalka leegareeya, sheergareeya, meel dheerna gaadhsiiya. Idigama ilaawayo in askarigaa inoo falanqayn doona, ina tusi doona markabka hubka saaran. Argagax buu Ilahay ku keeni doonaa baabuurta saaran. Qaar ka mid a waxaad soconaysaa waxani malaa baabuur lagu dagaalamaba maahe, waa baabuur noocii ugu dambeeyey xaragada ahaabaad soconaysaaba siday u yaalaan iyo quruxdooda. Qaar ka mid ahna waa dareemaysaaba argagaxa iyo siday u xidhxidhan yihiin iyo waxa qoryo saaran, waa badnaxaysaa. Laakiin isagaa inoo sheegi doona, inoo sharixi doona, mid mid inoogu dul istaagi doonaa. Laakiin waxaa bartaydu kula wadaagi doonaa in ciidamadii soo qabtay ee Puntland ay yihiin ciidamada badda. Sida halkaa uga jeedaanna waa gaadiidkii badda ay u adeegsanayeen, ay ku sugayeen xuduudaha Puntland ee badda. Ee sidaa aawadeedna waa ciidamadii qaybo ka mid ah oo muuqaal la iska duubay markabka markii ay soo qabteen ama markabka ay qabanayeen iyo markay soo wadeenba. Waxaan sidoo kaleta bartaydu kula wadaagi doonaa madaxweynaha Puntland. Si halkaa uga jeedaan waxa uu taagan yahay. Ilaa hadda dowladda Puntland waxay baadhis ku haysaa oo ay baadhaysaa markabka ciddii waday iyo halka uu ka yimi oo dowladda Turkiga ah, iyo shaambadda ku dhegsan dhammaan hubka iyo markabkaba waa shaambadii dowladda Turkiga. Dowladda Turkigu Soomaalidu badanaa waxay dhahdaan waa dowladda keliyata ee dowladda Soomaaliya caawisa, Soomaalidana caawisa. Waa dowladdeena labaad marka Soomaaliya laga yimaado, waa dowladdeena labaad, waa dalkeena labaad baa la yidhahdaa. Ninaan dan lahayni kuma daneeyo, nimaan dan lahayni kuma adeego. Halkaas hataa kaga baxaya. Bal muuqaalka ila daawado, ila dhegeysta.
Waa kuwa kan, kuwaan bahalahan waa jiibab cusub oo casri ah. Taa calankaas calanka Turkiga ku sawiran bishii waa aragtaa nin. Tan waa ka taarikadeedii, waa jiib 200 50 weeye taarikadeeda, waad aragtaan. Horey baan usii tegayaa, kuwa ka waaweyn oo kuwaan kasii casrisan baa saaran. Kan waa jiib, gaarigan waa jiib, waad aragtaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Video weli waa wadaa. Afafkoodii hore wey kuwaan waa afafkoodii hore. Saanad military oo dhammaystiran buu wadaa. Naw gudihiisa maanu gelin, laakiin oogadiisa. Kan waa dabdamis cusub weeye, markabka lacalla haddii dabka kaco. Kan waa
Waa hagaag. Hubkan gaadhiga saaran ama markabka saaran ilaa dadamiskii baa la socda oo hadduu dab ka kaco in lagu damiye ah oo badbaado ah. Adigu isku soo wada duduba, waxa ugu la yaabka badan waxa weeye inuu xitaa ninku hubka gawaadhi markabka saaran qaar ka mid a uu magacyadooda garanba waayeba, wuxuu ku sheegu garan waayaya. N n n kani n n kani n buu inoogu dhamaynaya marka dambe. Intani waa intuu yaqaanay, waa jiib, waa kakaaraha guba, kani waa kan kale, kan kale AK-47 baa saaran, wuu sharaxayay. Kani waa dadamis, laakiin noocan kale magacooda falaysa mina, waa hub noocii ugu dambeeyey wey.
Gaarigan gaari weyn weeye, laba noociisa calankaasa ku sawiran, waad aragtaan nin, waad aragtaan. Waa bahal dhammaystiran oo cusub oo casriya weeye. Horey baan aadayaa. Taasna waa aragtaan nin. Tanna waa mid tan la nooceeda oo jiibka, waad aragtaan. Waad aragtaan.
Isku soo wada duduub, saacadaha inagu soo aadan waxaa la sheegayaa inuu markabkaa booqan doono madaxweynaha Puntland ee Daney, kana soo dul hadli doono, isagoo sheegaya in markabkaas wax laga bililiqaystay iyo wax laga furfurtay aanay jirin oo uu gacanta Puntland uu ku jiro, ilaa haddana ay baadhis ay ku socoto. Waa saacadaha inagu soo aadan ee wixii ka soo kordha barta baa idugula wadaagi doonaa. Laakiin sida halkaa uga jeedaan, hubkaa aad halkaa ka arkaysaan waa qoryaha noocyadii ugu dambeeyey. Macnaha qoryahay Soomaalidu adeegsato waa qoryo qoryihii hore ama all fresh ah oo laga guuray weeye. Laakiin hadda oo weliba gobollada bariga ay xaalad adag ka taagan tahay, colaadeed oo kala qaybsanaan ummadeed iyo arrimo qabiili ay dhex taagan tahay, waa maxay? Maxaa ku soo aadiyey hubka culayskiisa iyo miisaankiisa leh ee intaasoo saani hub ah ay imaadaan, welibana iyadoo cid sheeganaysa aanay jirin, oo welibana ay uga gaabsanayaan dowladihii iyo siyaasiyiintii iyo madaxdii Soomaalidu, oo cid sheegata iyo dowladdii Turkiga ee loo tuhmayey markabkan inay lahayd ee calankeeda iyo shaambadeediiba ku qoran yahay, ku shaambadaysan yahay, iyadoo laftigeedu inay wax ka maqan yihiin iyo inaanay waxba ka maqnayn ba aan laba kala garanayn oo aan kasoo daba hadal, walaa markab baanay kasoo daba hadal, walaa dadkii waday baanay kasoo daba hadal, walaa waxaanay kasoo daba hadal hubka iyo saanadii saarnayd markabkaas. Ilaa haddana baafin ayaa ku jirta. Reer Puntland iyo shacabkeedii waxay taagan yihiin, war malaa waa laytal qadar, laakiin haddaad isa siisaan ka warrama ood isticmaashaan oo hadhow cid sheegato, ma laga yaabo in laydiga helo? Waa hagaag, aad baa idiin saamay. Muuqaalka la garay, share garay, meel dheerna gaadhsiiya. Ha socota hawsha.